Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal muhiima, su-aashaasoo haddaad si sax oo jawaabtaan go-aankiina aan qaadan doono shaqsiyan. Su-aashaas waxay tahay: muddo badan oo aan soo waday caawinta iyo soo bandhigista dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed, ee aan ka qayb qaadanaynay dhismaha madaarista, masaajidda iyo goobaha diiniga ah, dad badan ay ka faa'iidaysteen, agoon badan, waayeel, dad xanuunsan iyo kuwo kala duwan, baahiyaha nolosha aad iyo aad u kala duwanna, muddo ku dhowaad 15 sano hawshan aan soo waday. Dad badan baa hawsha igu dhaliila Soomaaliyeed, dad badan baa u arka hawsha mutadawacnimada siyaabo kala duwan u fasira. Adiga i daawanaya ee Soomaaliyeed, adiga oon xintamaynin, adiga oon xasadnimo samaynaynin, adiga oo aan mucaaradnimo iyo nacayb iyo kugu jirin xasadnimo, waxaan rabaa taladaada maantoo Jumco ah inaad taladaada ii sheegto. Taladaadana waan qaadanaya. Hawshii caawinta iyo soo bandhigista dadka masaakiinta ma sii wadaa oo garab ma igu tihiin oo ma igu taageersan tihiin, mise waan iska dhaafaa? Su-aashaasaan idin weydiina Soomaaliyey, kasoo jawaaba. Haddaad dhahdaan iska dhaaf, waan dhaafayaa. Haddaad dhahdaan wad, waan wadayaa. Sababtoo ah aniga idinka ayaan wax idinku ahay, idinkama weyni, idinka ayaan sharaf iyo karaamo maaragtay yaan agtiina ku leeyahay ama aan maaragtay idin qadarinayaa. Dadka la caawinaya waa dad Soomaaliyeed. Runtiina wax si gaara aniga danaho aan ka leeyahay ma laha. Marka waxaan rabaa, maadaama dad badan hawshaa in badan ugu dhaliilaan oo baraha bulshada iyo qaarkood xitaa ay igu dhag hadlaan, waxaan rabaa inaad idinkana fikradiina ka dhiibataan. Soomaaliyey, inta baraha bulshada isticmaasha oo weliba qaaqlayaasha ah, qaylada badan, comment ku dhiglayaasha ah, runtii kuma faraxsano qaar badan oo kamid ah hawshan. Inta ku faraxsanay waan ku faraxsanay soo qor. Codku meesha u bato ayaanan raaci doonaa. Commentiga soo raaci. Dhaliishaada waa ii sax, maaragtay, gubaabadaada iyo dhiirigelintaadana waa ii sax. Qof fikradiisa lagu mucaarada ma jiro, qof commentiisa la dhiilidgareyn ma jiro, qof qaldan ma jiro. Qof kasta dareenkiisa, fikradiisa, adoon cidna kusoo adeegsanin, adiga oo aan xasidnimo kugu jirin, adiga oon mucaarad kugu jirin, adiga oo nacayb aniga shaqsiyan aan kugu jirin, waxa guud, danta guudan ka hadlaya. Fahan haddaad fahantay. Sidaa darteed jawaabtu waa dhankiina. Commentiga soo gala insha Allahu, iina soo sheega barnaamijka haddaad ku faraxsantahay inaan sii wado, waan sii wada intaan ka dhimana insha Allahu. Haddii aad inan ku faraxsanin ood ka xuntiina, ii sheega. Dee dad badan baa maalin kasta commentiga iyo callka iyo SMS-ka iyo WhatsAppka igu aflagaadeeya. Walaalayaalow, marka intaan is aflagaadenayn, runta inaan isku sheegna wanaagsane. Iisoo sheega hawshaas ma ka baxaa mise waan sii wada? Waa mahadsantihiin. Jawaabtu waa dhankiina. Asalaamu calaykum.